Mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil oo isugu jira guddoomiyaasha degmooyinka, maamulayaasha iskuullada iyo agaasimiye waaxyada hoose ee wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil ayaa kulan sabotina u sameeyey guddoomiyihii hore ee waxbarashada ee gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, iyadoo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Somaliland uu xilligan u magacaabay guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Mas-uuliyiintan kala duwan ee dhinaca waxbarashada gobolka Saaxil ayaana ku dheeraaday wada shaqayntii wanaagsanayd iyo maamuuskii la tashiga lahaa ee uu ku hogaaminayey shaqada wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saaxil.
Gobolka hogaaminayey, waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul firfircoon oo u qalmayey shaqadaa guddoomiyenimada ee uu gacanta ku hayey. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul daacada, oo waxa weeyaan qofku markuu mas-uul yahay, hadday daacadnimadu ka madhnaato, mas-uuliyaddiisa wax weyn baa u dhinmaya. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul daacada oo shaqadiisa ay daacadnimo ku dheehan tahay. Waxaan qiraynaa inuu ahaa mas-uul dadka dhegaysta oo dadka aan iska weynaysiinin, oo dadka maxay tahay madax iyo minjaba wixii uu mas-uul ka yahay, hadday cabasho qabaan iyo hadday arrin kale la socdaanba.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Runtii waynu xasuusanaynaa oo qofba waxbaa lagu xasuustaaye. Ibraahim wax badan baynu ku xasuusan doonaa insha Allah. Waxaynu ku xasuusan doonaa sidaa waxbarashada u horumariyey, waxaynu ku xasuusan doonaa daacadnimadiisii, waxaynu ku xasuusanaynaa in ay markaa waxa weeyaan cadaaladda iyo dadku inuu siman yihiin sidaa laga wada dhawaajiyey. Waxaan kaloo ku dari lahaa, guurtiina wuu inoo ahaayo, oday buu inoo ahaa, oday ayuu inoo ahaa. Qofkuna markuu mas-uul yahay marna waa maamuluun, marna waa qaa'id, hogaamiye. Ibraahim maamul.
Dhammaan madaxda isugu timi xaruntan xafladda sagootinta ee gudoomiyaha waxbarashada, gudoomiyihii hore waxbarashada ee gobolka Saaxil, iminkana ah gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Togdheer. Waxaynu kusii sagootiyeynaa wanaag oo in badan ba wanaaggiisii la sheegay, waxqabadkiisii. Waxqabadkiisuna waxaa mid dhaba, laakiin ka soo socdana waxaynu ka filaynaa inuu noqdo mid inoola mida gudoomiye.
Ibraahim wuxuu leeyahay afar taariikhood oo aad iyo aad u muhiimo ah ayaan odhan karaa. Waxa weeyaan waa nin dadaal badan, waa nin daacad ah, waa nin aqoon-yahana, waana nin caqiide ahaan aada u dhisan. Waa afar shay oo qofka uu Ilaahay siiyaa uu yahay qof qaali ah. Waxaan leeyahay maanta hadduu Ibraahim inaga tegey, runtii rugni weyn baa inaga tegey oo gobol ahaan inaga tegey. Aad iyo aad baan uga xumahay inuu Ibraahim inala sii joogabaan anigu.
Waxbarashadii ku baahday gobolka Saaxil, ay dhul fara badan waxbarashadu ay gaadhay, inuu Ibraahim ku suntanaa intii anagu aan waxbarashada aanu la shaqaynaynay ama intii waxbarashada aanu ku jirnay, anagu dugsiga beriga aanu dhigan jirnay ee wasaaradda ka shaqayn jiray, inuu mar walba iyadoo caqabado badan ay jiraanoo dee caqabadaha dhacaya qofka loo aanaynayo, haddana inuu mar walba ku suntanaa qof degan oo waxbarashada markaa u heegan u ah.
Kolley guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka ee hore Ibraahim Digaale, wakhtigii lasoo magacaabay markaad eegto waa 9 sano. 24-ka bishii 11aad 2011-kii baa lasoo magacaabay. 24-ka bishii 12aad 2020-kiina xilkii baa laga qaado oo loo wareejiyey Burco. Waa muddo 9 sano iyo bila ayuu ninkaas xilkaa hayey. Muddada intaa leeg wixii uu qabtay waa la wada yaqaanaa.
Waynu aragnaa. Aniga iskuulkaygu saddex kalaas buu ahaa. Degmada Goda Weyn ayaan aniga odayga waxbarashada ahay. Saddex kalaas buu aniga, siddeed kalaas iyo siddeed kalaas oo buuxo primary ah, hoose dhexe iyo secondarygii oo iyaguna buuxa, oo iyaguna buuxaan. Waa maasha Allah yaa leeyahay. Maanta maxaa ugu wacnaa? Waxqabadka Ibraahim Digaale ayaa ugu wacnaa.
Guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Saaxil, Xasan Guuleed, iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda waxbarashada ee saaka sabootinayey guddoomiyihii hore Ibraahim Digaale ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey shahaado sharaf sare oo ku mutaystay shaqadii iyo horumarkii uu ka muujiyey waxbarashada gobolka Saaxil.
Wasaaradda waxbarashada heer gobol, anigoo afkiina ku hadlaya, anigoo ku hadlaya magaciinna iyo maamuuskiinna, waxaan siin doonaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada shahaado sharaf uu ku mutaystay wanaagga iyo ixtiraamka iyo howlkarnimada uu inagula soo shaqeeyey muddada 9-ka sanno ah ee uu inala shaqaynayay.
Ugu dambayntiina guddoomiyihii hore ee waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale, ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey, isaga oo si weyn ugu mahadnaqay mas-uuliyiintii kala duwaneed Ee sida hagarla-aanta ula soo shaqeeyey muddadii uu xilka ka hayay dhinaca waxbarashada ah gobolka Saaxil.
Gowday muddo 9 sana ah oo aan xafiiskan hogaaminayey, in maanta aan halkan xafiiskii laygu sii sagootiyo. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha xarunta ee gartay inay sii maamuusaan oo ay sii ambabixiyaan oo ay sii daceeyaan. Runtii waxaan isleeyahay sidaas malaa intaa lagu waa lagu buunbuuniyey, malaa waxaa maad lahayn baan isleeyahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Hablaha ilaa xalay shaqaynaya xafladdan soo agaasimay waan u mahadnaqayaa. Intaa markaan ka imaado mahadnaqa, duco iyo maxaanku dhahdaa baraarujin ayuun baan intan kusoo koobayaa. Muddo badan baynu soo wada joognay. Runtii waxqabadkaa baaxadda leh inoo qabsoomayna muddadaa waxba anigu maan qaban karin haddaydaan adduunka garab taagnayn, walaa macallin walaa maamule ilaa shaqaalaha xarumeed. Runtii anigu odayuun baan idinku ahaa. Wixii inoo qabsoomay midhaheeda idinkaa iska leh. Waxaynu u baahannahay marka halkaan inaad kasii wadaan. Waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan wasiirka oo runtii ii gartay inuu ii bedelo gobolka Togdheer. Shaqada qaranka sunnaha dowladnimay ka mid tahay. Waan ku faraxsanahay inaan ka shaqeeyo gobolkaasi. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo guud ahaanba madaxda sare ee waxbarashada. Waayo maanta waxay aniga ii tahay fursad kale. Waxaan u arkayaa dallacaad, waxaan u arkayaa in waayo aragnimo iyo aqoon kale aan soo kororhsan doono. Halkii aan tacliinta gobolka soo gaadhsiiyeyna guddoomiyaha iga dambeeya uu kasii ambaqaadi doono. Anigu guddoomiyahan kala wareegay zero, wax kamaan soo bilaabin. Rag badanoo iga horreeyey baa dee wax soo qabtay. Halkii maamulkuna sidiisaba waa qalin isu dhiib.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.